Isimada halkaa fadhiya waxay aaminsan yihiin miyaad hadda ku turjumaysaa? Runta aan kuu sheego, waxbaa meesha ka soo socda. Ciraan meesha jooga waxa weeye meeshii waad arkaysaa meeshay marayso. Nin lacagtan yaa ka bixiyey Ciro? Dowladda Soomaaliya ka bixisay iyo Jabuuti. Meeshaba Jabuuti iyo baa ku qasanaysa. War baxaawa ma haysaa? Idinkuna qarannimo iyo waxaad ka sheekaynaysaa ictiraaf iyo waxbaad akhridaan tiro badan. Anigu haddaan akhriyo waxyaabaha aan u dhegaysan waayey bay ka mid tahay. Ya marka Xaawo halkaasa la kala maraya, xaawo halkaasa la kala maraya. Ninkan masalaha jooga waxa weeye dantiisu meesha ka dhex arkay. Horta dee qolo badan baa kusoo wacaysay, masoo deg bay ku leeyihiin tolo. Xaawo waxay ku leeyihiin huwantii weyneyd baa la joogtaa ee soo deg miyay ku leeyihiin. Waryo xaawo wata xaawo iska xaawo waa telefoon baa soo galay. Xaawo waa kusii salaamaya waay, xaawo waa kusii salaamaya.
Foonanka igu badan waan ku salaamayaa. Dee waa halkan.
Waa ku Arkaayo, way kusoo wacayeen. Waa dumarkii baa laga yaaba inay kusoo wacayaan. Waa kusii salaamaya, dhib male. Ma adiga waxa weeye aad baan kusoo dhaweynay. Waay, haye xaaw. Haye. Ilmaadeer, ha iga teginin, ha iga teginin. Waxaan rabaa Xaawo halkan waxa weeye way soo qabsatay. Waxaan idiin sheegayaa garaadka waa dhegaysateen. Waxaan idiin sheegayaa si dhaba haddaan idinku sheego, waxaa jira halka la kala marayo oo riyaliga ay marayaan hadda ninkan masalaha jooga ee Cabdiraxmaan Ciro iyo qoladan qolalka soo furta war iskama hayaan, waray fiyo shimbra war iskama hayaan. Cabdiraxmaan meeshiiba inuu iibiyey oo Soomaaliya uu socdo may oga. Annagana wax kalena looguma imaan, intaasunbaa naloo sheegay. War intaas ma ogtihiin mise waa beentiin? Ciro hadduu baalkeer yahay, Jabuuti ma uu tageenoo Etoobiya aadi lahaa, meeshii Muuse maray buu mari lahaa. Laakiin wax ka duwan baa meesha jira. Xaqiiqada aan anigu idiin sheegay, odaygan masalaha jooga diyaaraddiisi way u kiraysan tahay, Muqdisho u socdaa. Annagana nimankan kuumaday waxay noola yimaadeen, war ninkani waxba ma diidane, dee maad gacansaar lala yeelataan. Waa intaa Soomaaliya u socdaaye. Ninkani waxa weeye maxaaba mar hadduu Soomaaliya u socdo maxaa meesha yaala? Ha, waa intaa, simple, waa intaa. Odayaashanina intaasunbay annaga noo sheegeen. Waxba qarin maayo, waxba qarin maayo. Marka waxaan idiin sheegayaa Xaawo iyo tiimkeeda iyo dadka halkaa ka sheekeeya ee lama maraya 2002dii iyo qarannimo iyo ictiraaf baa halkan soo socda iyo Trump baa ina aqoonsanaya, waxaas iska daaya. Meeshii rag baa ku dhex qubaysay, wadaadaad keenteen, ictisaam baad keenteen. Meeshii waxa weeye way sii socotaa. Axankeeda ma wada cunahaayo maya niyo? Axankeeda ma nala cunaysaa? Oo ma qalnaa? Wan weyn baynuu qalaynaaye. Ma ogoledin. Odaygani masalaha muxuu u degay? Diyaaradiisii uu raaci lahaa wuu diyaarsan maalintuu howlahan kala gooyo si aan looguba soo yaacin. Dadkan ay ka sheekeynayso wax shacab iyo aad ka sheekaynaysaan. Waryaha, anigu si dhabaan idinku warramaya, si dhabaan idinku warramaya, si aadan bahashan axankeeda aad u cuntaan. Masalaha wuxuu u degay inuu diyaaradda kasii raaco meeshan airportka ee Cigaal. Ma madaxtooyada keliya markuu yimaado, markuu wax saxiixaya saaka miyaydaan arag isagoo waraaqa wato? Wallaahi bilaahi tolaahi, meesha ay saaka ku shirayeen anaa naxay. Xitaa maalintaanu dagaalka ku jirnay sidaa maamulka iyagu uma shaqayn jirin. Guri cidla ah oo aan daahiye lahayn oo faaruq ah. Runtaan idiin sheegaya waryaha, haddaan runta idiin sheega ha ila yaabinina, ha ila yaabinina. War nin sarow, aad baan kuu salaamaya. Waaya, wallaahi waxaan idinku sheegayaa Ciro siyaasad Muuse ka duwan buu wataa. Simply inaad fahantaan. Anuu nin siyaasiya, wiil baantaabaan, wiil Siciid Harti aan ahay. Siyaasadda aan anugu aaminsannahay waan midda aanu ku dagaalamayno, midda aanu ku dhimanayno, midda aanu ku jirayno wey. Realiga Ciro markaad eegtid, shalay duurku ku jiray, asxaab buu nala ahaa, basaas buu ahaa. Maantana kursigii baad saarteen. Kuwa aniga rajada ka sugayo oo sugayo kule qarannimadii baa soo socota, qoraxda halka ka soo baxday, wadad waalan wey. Intaasaad igaga gubataan. Aniga hadda qolalkiina markaan idinku imaado waxaad iigu diidaan runtaan sheegaa oo qarxiya. Anugu waxba ma qariyo, waxaan sheegaa waxa gudihiina yaalla. De intaa inaa maadare hadiidi anu mana cayto. Weliga miyaad aragtay inuu idin caaya? Ma jirto. Hooyadaa was idin maydha, aabihin was idin maydha, sidanaa tiidin maydha. Hadday ugu badato waxaan idhahdaa Ciraan idhahdaa waa nin seexday, waana run oo nin hurda. Maamadii baa Berbere ordaysay oo soconaysay, wasiiradiisii baan xilalka qaarkood lagu wareejin, markaasuu islaantiisii Berbere u diray. Cool down, waa maxay niyo? Come to reality, ilmaada rayaalo. Waagu waa inuu halkaa qoraxdiina uu ka soo baxaa, aad fahantaan waxa uu u socdaan. Ma ogolidin, halkaasaad ka soo boodaysa. Aniga waxaad leedihiin Somaliland baa tahay, halkaasaad ila maraysaan. Haddana markaan runta idiin sheego idhahdo war dee wix wax ka duwan baa meeshii maraye, bahashiiba niyo waxa weeye xaaladdu waa ku xun tahay. Maxaa arrina? Maxaa arrina?
Waxa weeye, waxaan idiin sheegayaa marka, waxaan idiin sheegayaa, Ciro wadaadaa qabsaday, Ictisaam baa meesha qabsatay. Dowlad deegaanka maanta in laga dhex dagaalamayo oo argagixiso la yiraahdo, halkaa dad la soo geliyo la yiraahdo, wax lagu shaabadayo la yiraahdo argagixisa, hadda meesha dowlad deegaanku heerkaa may gaadhin. Dowladda federaalka Itoobiya heerkaa goormay gaadhin? Sowtay shalayto aqoonsiga lahayd waxaanu Soomaaliya aad ka go'deen oo aad lahaydeen baddii baanu halkaa ictiraaf baanu ku weydiisanay. Maxay tahay 190 digrii, 140 digrii bay wareegtee? Yaa xitaa 180 bay hadda kusii dhowdeen. Maxaa horta bahashan wareegtay maxay tahay? Ma isweydiiseen? Anigu lama sheekaysanaya gabdho ama maamooyin meel joogo oo dee markay xaafadda shaqadooda soo dhammeeyeen qolol intay isugu tamaan maxaa la yiri dhahaya. Nin weyn oo siyaasadda wax ka og baana. Xadhgahaanu xidhno lama furfuro, yaa lama furfuro, way adag tahay, way aad baan u guduntaa, waan gudunaa. Macnaha dadku aniga waxay nagula yaabayaan Cabdiraxmaan Ciro Muqdisho u socda, Jabuuti baa lacag siisay, dowladda Soomaaliya dhaqaalanay siisay. Haddaad intaa diidan tihiin oo aad aaminsanayn oo aad leedihiin ma jirto, qoraxdu halkaas siday uga soo baxdo subax walba ayay uga soo bixi doontaa. Hadda shaqada socotona waa shaqada noocaas. Kuwa Hargeysa joogaan u sheegaya, kuwa Berbere joogaan u sheegayaa, kuwan Habar Jeclo qayb bay ka tahay. Jeclo iyadaa soo damiinatoo tiri Dhulbaante la soo hadalo, heshiis ka soo saxiix, iyagaa soo faray. Waxa uu Ciro la yimaado Habar Jecladii odayaasha Ceel Afweyn ku sharaynaya, saasay kusoo heshiiyeen. May la socotaan? Marka haa codka soo daa. Waayahay, waa idin shidaya, ha iga tegin. Ordab garaaca bal horta afar baad marinaysaane. Saaka ni talow maxaa saaka jira? Dhulbaantii may soo toosin miya talow? Dhulbaanto idinkaa garaaci jiray, bal cid kale u diri maaya garaaca meesha. Saaka cid kale u diri maayo, idinka unbaa garaacaya meesha. Dadka kale oo dhan dhihi maayo garaaca, garaaca. Intiina meesha ka Dhulbaanta ah garaaca, ilmaadeeray, xaqaan ku aadimaynaa. Ha hiilka laydinka baahan yahay waa idinka. Intaa uun shaashadda garaaca, wax kale hadda ka bacdi Dhulbaanta meesha garaaca un baan dhahaya, dhihi maayo xitaa dadka kale. Meela socota ama reer SSC garaaca idinku, siina sheer garaya maqaaxidu waa maqaaxidiinii, meesha xaqaynu ku aadimaynaa. Waaya, waxaan idiin sheegayaa meeshii riyaliga baaf dhexdiis baa layska arka. Cabdiraxmaan Ciro ninkan jooga meesha waa ninkii shalayto ay lahaayeen Soomaaliya u socda. Ninkiibaa dadkii shacabka ah ee ay deegaanada deganaayay doorteen. Soomaaliyuna u socday, waa run, xidhiir buu la lahaa. Jabuuti baa lacagta ka bixisay, dhaqaale ayaga. Cabdihebel Gaab ninkii la lahaa Xirsi Gaab Jabuuti buu dhex ordaya. War ma wax qarsoonba? Waxaan anigu hadda been idinku sheegayaa, ilmaad reema beenba. Dagaalkan ka dhacay Dawacaley waa dagaal siyaasadeed buu ahaa, ma ahayn dagaal shacab caadiya loo kiciyey. Ma jirto. Dadku waddana meesha waa la marin jiray dowlad deegaanka, wax kalena waa bixi. Laakiin haddaad fahantaan, anigu hadda waan fahansanahay shakada noocaa soconaysa iyo meelaha howlaha ka socda, si dhiibliya baan uga warhaynaa, laakiin ma aan rabo inaan halkaa ka hadlo oon ka galo. Waxaan idinka warhayaa, waayo dheh, dowlad deegaanku waxay ogaadeen meesha ninkan Ciro ee yimi wax ka duwan meesha inay soo galeen. Wadaaddaa laga war helay, wadaadadii iyo nimankii xitaa sirdoonka ninkii lalahaa ee Habar Jeclo ee la dhihi jiray Bacaluul, markay ogaadeen oo sirdoonka Itoobiya xidhiirka lalahaa, way bedeleen qoladii, way bedeshay wadaadada meesha joogay. Naga bedel bay dheheen, aynu hawsheena hoos ka waxaysanay. Waryaa, anigu waxbaan idiin sheegaya, meeshan waxbaa lala dhusdhus leeyahayo si hoosaa la rabaa in wax loo dhammaysto. Sirdoonka ninkii Itoobiya xidhiirka lalahaa baa laga saaray meesha oo la yidhi shubtaada isaga bax. Mid kalaa la keensaday meesha, oday Sambuuraa la keensaday. Maxaa la qarinayaa marka? Waxa la qarinayaa waxa weeye meesha waxa ka socda inaan la ogaan. Aadan Sunne hadduu yimaado iyo hadda kuwa jooga oo hadda laleeyahay koonfurta Soomaaliya ka yimaadeen, inay wadaadada ah hadday yimaadaan cidina inaynan soo sheegin. Isaguna masaluhuu degay. 26 qof baa lagu eedeeyey Ciro inay magaalada Muqdisho ula joogaan, waxaa la uga yimaadeen. Waagii horeeto oo Muuse joogay, maalin walba waxaa la dhihi jiray niman niinse ka mida oo dowladda federaalka ka yimi oo magaalada Muqdisho ka yimi baanu qaban bay dhihi jirnay sirdoonka Somaliland. Maanta miyaad maqashay cid la xidhayo? Ma aragtay adigu hadda weli? Miyaad aragteen? Ma jirto, ma jirto. Meesha hoostaasaa la iska wataa. Huwantii la sheegaya baa meesha ka dhex qaraxday, balaayo oo dhan baa meesha soo gashay, bahalagaleen bay timi. Xitaa kuwii basada diirnaayee duurka ku jiray ee shalay basaasiinta ahaabaa meesha soo galay. Ayaanti dhowd kuwii galaa mudaharaadkoodii ka dhacay ee Liimaan Cadaalad la soo daayo, wuu joogaa Liimaan Cadaalad magaalada Hargeysa gudaheedu hadda jooga. See ku soo galay haddaan idiin sheegano waad yaabaysaan. Hargeysu dhex jooga, ma uu soo hadlay, laakiin Hargeysa gudaheedu jooga.
Meesha bahalagaleen bay noqoto, bahalagaleen bay, meel walba waa laga soo galay. Adkaatay, adkaatay. Ha, wallaahi bilaah, ninkii laga mudaharaadayey dadkiisi wuu la hadlayo, wuxuu yidhi: "Isdejiya, magaalada waan soo gelaya." Wuuna soo galay, tartiibtu halkaa isaga soo galay. Magaalada Hargeysu jooga, sida Oofureen magaalada Hargeysa u joogo ayuu u jooga. Oofureen magaaladu jooga ayaa soo qabta, soo kuwan wiilashu waardiyeynayaan. Dadka iska indhatiraya maxay tahay marka? Ha, Oofureenka ay dhihi jireen dad buu laayay, sow kan Hargeysa dhex marayo oo sidaa loo soo dhaweynaya sida madaxweynaha, dee kursigu ku fuulay. Qolada bahalkeen aan war u hayna ha ogaato, xaqiiq weeye, xaqiiq weeye. Alcadaalaa jooga oo soo galay. Alcadaala muxuu soo qaylin waayey? Muxuu soo qaylin? Miyaad maqasheen? Ayaamaan buuq ka maqasheen isagoo meelaha ka hadlayo waa la ii diiday? Ma jirto. Yaa waa real, waa real, waa real. Marka halkaasaa la isla maraya, halkaasaa la isla maraya. Dowlad deegaanka waxa ka socda iyo hawshan socota, dowlad deegaanku iska daaya, waxa weeye tuutihii bay qaqabteen. Dowlad deegaanka tuutihiisii bay waxay la marayaan bahalkii, dharkii mataqaanaaye booliska ahaa ee ciidamadooda ay lahaayeen, ee Cabdiraxmaan Ciro iyo nidaamkan hadda jooga ee dowladdan Garxajis ay ka mas-uul ka ahaayeen, ee halkaa kaga qornayd qaranka, ayaa Etoobiya gudaheeda lala galay oo lagaga dagaalamaya. Etoobiya way yaaban tahay marka meeshii marka bahalagaleen bay noqoto, ciday wax weydiiyaanna weylaayeen. Hadda waxay yidhahdeen maxaabiistayadii 24 saac wiilasha nagaga meesha aad u qafaashateen oo Hargeysa gudaheeda lagu xidhay. Ka waran, xitaa xabsiye lama geyn, xabsiyada Somaliland bay ku jiraan. Maxay tahay? Way yaaban yihiin marka. Maxay tahay? Reerkii Arabka ahaa ee hadda dowladda noqday baa qaatay oo haysta. Cirona uma tegi karo, bahalkeerna uma tegi karo. Marka meesha way caadiba maaha. Realigaan idiin sheegaya. Ha, waaya, suga haddaba, suga haddaba. Marka halkee wax ka khariban yihiin?